Marka webiga waxa waraabka haystoo dhan maanta si fiicana wax uga soo go-een, aad bay maarata wax u soo go-een. Dhulka xareedaana meelo badana wax haba yaryaraato aad baa wax uga soo go-een. Marka markii loo sanadkan sanad ka hore marka loo fiiriyo, waxaan dhihi karnaa laba laab ayuu soo gaarayba wax soo saarku, inuu islaba laab ayuu soo gaaray. Sida muxuu ahay hadda beeraleydii waa qaylina, waxay leeyihiin meelaha raashinka suuqa noola kugu sameeyo, meelaha wax ka gadnaan u baahana, cuntii waa soo qaadnay. Yacni muxuu ahay hadda in kiiladii galleyda dhowr kunoo Soomaaliya lagu gadaa suuqa. Mar haddaa u fiirisid localka, dadkii Soomaalida cuntay heleen, waa wax raqiis ay ku gateen. Laakiin productionka markaa ka fiirisid, kan soo saara wuxuu u baahan yahay inuu wax fiican inta ku gato oo tacabka sii galo, wax kale soo saaro. De horta aaday u badan tahay xagga tababarada. Matalan hadda beeraleydii waxaa samaysmay ishkaatayoon, waxaa samaysmay yacni kambaniyo, waxaa samaysmay xataa abuurka markaad hadlayo shirkado Soomaalidu ayagu abuur wanaagsan soo saara ayaa muxuu ahay samaysmay. Marka waxay marka muxuu ahay intaasoo dhan ay soo ururinaysaa in yani xagga dareenkoodii, yani waa run inay qalabka helaan tacabka, waa run in maaragtay webigii Shabeelle wax laga qabto, inkastoo hadda mashruuc weyn oo Josba loo bixiyey, waxa waaye yani dhulka Shabeellada Sare, yani muxuu ahay horumarinteeda iyo biyaheedi waaye. Marka in laga qabto, yani lacagna loo helay. Hadda waxaa hadda beryahan ku jira doodii hay'addii dhisi laheeday oo sahanka samay laheeday. Marka hay'adihiina markaan u nimiday waxay jeclaadeen raadinahe McDonald yidhaho Ingiriiska oo waagi hore toddobaatamadii biyo xireenka dhistay, maadaama systemka wixii taqaan inay iyadana soo gashay hadda dhisto. Marka haddii marka barnaamijkaas saasuu ku socdaa, kaa haddii la sameeyo, la hagaajiyo, webigana la qodo, waayo webigii buuro buuro u yeeshay, biyihii meel ka celina, meel ka hadda dhuluna ka fakaday, wuxuu ka fakaday hadda Kolweyn iyuu ka fakaday, number 50 60 iyuu ka fakaday, kama faka jirin biyaha. Inkastoo yani muxuu ahay aan dhihi karo biyahaas amaana fakasho ahayn lasii daawaayo. Yani waxaa jiri jiray dhulkan Jilaal Moogaa la dhihi jiray, dhulkaa ka kaca number 50 ilaa Shalaambood ku taga, biyaha hareertiisa ayaa biyuhu iska buuxi jireen. Webiga inta lagu day jiray kanaal toos dowladdu ugu day jirtaa jiray oo dhulkaa biyaha dhigi, xoolaha iska cabaayay, xayawaankaa iska cabaayay, dhirtaa isaga baxaysay. Waa dambe waa go'day. Marka waxaad moodaa barnaamijkii inuu yani qola si ay uga shaqaysay, waa dhul biyo ka fakadaan ma ahan webiga halkaa horena waa kasii fakada, haddana markuu xagga Shalambood usii dhaaf biyahaas khasaaray keeneen oo kan yani beerihiisii hadda maanta qaaraa waxay iga soo wacayeen Golweyn iyo le biyana ma soo gaarayaan. Markay biyihii ha webiga biyihii gaari lahaybaa waxay ku daadanayaan muxuu ahay hareeraha kaloo dhulka. Marka yacni waa waxba kulley dhibka dhaca. Matalan webigu siday dowlad la-aana ku dhacday oo beri hore waa la sahni jiray, meesha hoos uga dhaca caradaa la tuuri jiray, hadday cara ku kuusanto waa laga qori jiray, hadday qorya kusoo dhacaan waa laga qaadi jiray, waa cidloobay wixii. Marka waxaasoo dhanaana waxay keeneen inuu mar kasta webigu fataho. Laakiin mar mashruucan haddaana kuu celiyana, mashruucan 70-meedii laasti 70 u dambeysaa la sameeyey, 60-meeyadii intaan la sameeyey webigu sidaasoo u fatahi jiray. Markii biyo xireenkaa la sameeyey, waxaa waaye biyuhu hadduu webigu keeno halkaana lagu biyo xireenkaa lagu daynayaa, haddii webigu hoos u dhacna waa lagu soo furaa. Wuxuu leeyahay meelay ka baxaan labada albaab lagu soo furaa, biyaha lagama wey jirin webiga. Haddana waxaan rabnaa inay maaragtay sida webigu u noqdo, laakiin waxaan mar kale yacni muxuu ahay Soomaalida ugu baaqayaa. Soomaalida maahmayo waxay leedahay irmaan xumo, maamul xumo irmaan xumo ka daran. Macnaha haddii macnaha maahmadu waxay ku tahay annaga caanahaasaan ku nooleyn, yacni haddii aadan xoolahaagu wada guran yihiin waxaa kaaga liidata xoolaha wada kuu dhalay aadan lahayn system aad ku maashid, weelkaad ku maali lahayd iyo habkaad u maali lahayd qofka hadday taasu kaa qarad. Marka tanna haysata waxa waaye maamulkeenna inuu u jeesto saan nolosheena, daqligeena, beeraheena nolol wax uga qaba lahayn.